Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhagta ha idiin taagnaatahee, ka faa'iidaysa dabiibka is back. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak, welcome. Haye, codka wuu soo raaci doonaa adeega qolalka hoose, adeega guudna wuu soo raaci doonaa oo ka faa'iidaysta, adeega gaarna wuu soo raaci doonaa, ka faa'iidaysta. Haye, siidaa su-aalaha ha dhihin, daryeelkii dhoodhoojinta guud ha dhihin, ya kii gaar intii arki kartaa arki kartaa ha dhihin. Maasha Allah, ya sharif la shaqadii Alla ku badeeyay, shaqadana shaqa kheyr la Allah ka dhiga. Soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, I mean, saa dhegeysanaysiinba, waa dhoodhoojintii, dhiirigelintii. Saa hortiina ama kor ka aragteena, yaa waa maxaa keena haaraha wejiga? Amarka Ilaahay, amarka Ilaahay, isbedelada yimid waaye. Soo dhawaada. Intii aan wax ka aqaanaan idiin dulmaraa, adinkana dadaala. Haddii loo baahdo dhakhtar raadsada, haddii loo baahdo daryeel raadsada, haddii loo baahnayna dee yaa jirkaa kuma cusleeya, keep it as it is. See, dad baa weligood haarale ayagoon farna u fiiqin, in fact raaliba ku ah. Dadna qaatil bila ka taagan yihiin muraayada dee fiiriyaan boy naxa hartaa maxaa waaye, aryaa iga reebo, arrinteen ka baxaaye, yaa ila garo. Marka waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sabkeeya day. Haaraha horta maxaa keeno? Waa su-aal daaweyn. Saaxiibayaalow, welcome. Rag iyo dumarba haaraha waa kasoo baxaan. Mahmahda aanu noqono waxaas day waxa ka sokeeya day. Haaraha dabcan waa wax gudaha ka jiro, adiga banaanka ka aragta, laakiin waa systemka hoose wax ka qaldan waaye. Ila garo. Marka markii la arko facial acne, kelmadda acne, A C R A C A C N E, acne ama acne wejiga hadday ku badan yihiin waaye with the S, ama scar tissue, nabro waxaa moodo like dadka nabra ay kasoo babaxaan oo kale. Systemka hormoonka waa high pigmentation oo dhan waa hormone imbalance dabcan. So acneskaas maxaa keeni karo? Hadday gabadhu haysato hormone imbalance, sidoo kalena ay haysato PCOS. Gabdhaha qaar weligood isma baarin, haaraha unbay ciirsanayaan. Hormoonka iska soo baara hadday haara dhibaato ka jirto. Haaruhuna waxay u baxaan 100 nooc: qaaraa gaduuda, qaaraa khafiifa, qaaraa nabar xanuuna, qaaraa barara, qaaraa gunta madoobaadka ah, qaaraa meel yar ah, qaaraa wejiga dhan ah, qaaraa ilaa tinta dhex galaya. Noocyo kala duwan waay. Allahana la heshiisiiyo. Dad bay bil walba usoo xaadiraan ayagoo xanuuna, dad bay xoogaa dhaawaceen kalsoonidoodii, dad baa markay dariiqa marayaan dadku ay isha la raacaan, like, what happened? And you don't even know what happened. Waa dadaashaa, laakiin dadaalkii ma muuqanayo. Allaha muujiyo. Soo dhawaada, isbedelaa loo baahan yahay. So kow, hadday tahay nabro xanuun wato ama barar wato ama xilliga caadada yimaado, caadada gabadha ama ha ku dhacdo ama yayna ku dhicin, xilligay caadada rabta inay imaato nabraha activeka noqdo, iswaalwaalo, hormoonka in la jeegaray u baahan yihiin. Haarana waxaa mudaa inay howlgabeenay maqaarka hoostiisa sida daruurihii jiifaan. Okay, si kasta haddii la yeelo ma harayaan. Waa laga yaabaa haddii ayaan gacanta lagu hayo inay khafiifaan, haddana ay soo noqdaan. Marka aniga daryeel waa idiin diyaarinaa Ilaahay idankiisa, laakiin haddaanan gunta hoose wax ka qaldan lasoo ogaanin, ila meereysa waayo ogaado. So hormoonka waa muhiim, haaraha in lasoo ogaado. Arrinka kale waa hadday isku kaa qabtaan saliid qaldan ama kareem qaldan iyo qorax. Think about it. Okiyaalaa la xiranaa, kareemaa la marsanaa, qoraxaa la maraa. I don't know. Waa waxaa xasuustaa la dhihi jiray xilliga aa caadada leedahay muraayad ha hor istaagin, haddii kale haaraha wejiga ku galaa. You see, Soomaalidu waa dadaaleysaa, laakiin Ilaahay baa naga og. Ya Soomaalida waxa la yidhaha waxay sheegaan waxbaa ka jiro, Ilaahay baa naga og. Kolley gabadhii maqashay waa maqashay.
Gabadha markay qaangaartay, xilliga caadada leedahay, maraayada ka hor dhaqaaq, haaraha wejigaa ku galay. Haddana maxaa la ogaaday? Inay xagga hormoonka tahay. So yeah, anyway, qorax badan haddii wejiga ku dhacdo way keentaa. Arrinka kale waa uur. Inkastoo gabdho Ilaahay baa bixiya aan weligood ilmo dhalin ay haaro leeyihiin, laakiin haaraha uurka way keenaan. Waa sida baabasiirka oo uurka u keeno, xididada lugaha kasoo babaxo, varicose vein oo keeno uurka. Haddana qof aan weligiis ilmo dhalinna way kasoo baxaan. So lama dhihi kara garanti halkaas waaye. Haye, ceeb waaye arrinkan, laakiin way dhacdaa, wax kastaana noqon karaya. Dadka balwadalana haara wejiga way ku yeeshaan. Qof Islaam halkaa maraya balwadaa leedaa lama dhihi karee. Balwadaha qaar waxaa kamid ah sonkorta, waxaa kamid ah qaxwaha badan, waxaa kamid ah macmacaanka badan, waxaa kamid ah cunto aan isku dheelitirnayn oo anytime layska cunayo. Haddii la doonana waxbaa ku dhibo ood cuntaa. Cudur maxay tiri Soomaali? Calooshoo ka bilowmaa. Marka balwad waa layska leeyahay, laakiin bad habit oo dhan waa. Think about it. Okay. Dhakhaatiirta qaar waxay isku afgarteen haddii maskixiyan distressku badan yahay, like dawaqaada, xanaaqa, neerfiska, kurbada, walwalka, walbahaarka, waswaaska, waxa dadka xoogaa howleysan, haarahaas wejiga way imaadaan. Wejiga dhan kab madoobuu noqdaa, wuu qayirmaa, indhaha hoostooda dhuxul madoobay noqotaa. Ilaa qofkan waa qof rafaadsan, hurdadii uma qiyaasano, cuntadii uma qiyaasano, nadaafadii, korkii dhaqdhaqidii, wadwadkii uma qiyaasano, hormoonkii waa kan cirka iska maray, caloosha waatan bakteeriyada ku furan tahay, gaaska, waxa qofka dhan waa khayrma. So haaraha wejiguna maxay ahayn? Qayirmaad. So ila garo, qofkaasaa laga rabaa inuu xasil noqdo, tartiib noqdo, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qalbiyan happy noqdo, isdhaqdhaqa, gacanta isku haya. Marka haaraha maskiin waay, haddaa carekooda siisid way iska baxayaan. So yeah, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Arrinka kale waa genetic. Hooyadaa ka hooyadeed ka hooyadeed ka hooyadeed ka hooyadeed hadday lahayd haaro, adna waa kugu soo boodi kartaa, ama aabbahaaba lahaaba. Odayaasha qaarkood haaray leeyihiin. Yeah, genetic ahaan way noqotaa. Arrinka kale, daawooyin qaldan ama daawooyin culculus ama daawooyin cudurro adag loo qaato baa la liqay. Daawooyinkaas loo qaadanaa la tacaalka cudurro adag way keeni karaan haaraha wejiga, laakiin dadkii aa isku dhufsan karin, sooma? Daawadaasaan qaataa, haaraa iga imaaday. Haarihii unbaa la ceyrsanaya, wixii la sameynaya lama ceyrsanayo. Mararka qaarkood waa waxaan ku qubaysano oo chemical leh, saabuun chemical leh, waxyaabaha shower gelka chemical leh, waxaad adigu kolley kugu adag, ama xaafadaad degan tahay biyaha ma aha biyo filter ah, waa meel biyo culus. Waa aragteen ilkahaasay haaro ugu yeelayaan ama dabar ama gaduud, biyo gaduudan, biyahaas haddaan cabno adag. Marka yaa yiri maqaarkana ma ka cabanayo biyaha adag ee lagu qubaysana ama lagu dhaqdhaqana? Dadka qaar waa biyaha. Okay, dadka kale waa environmentiga. Dad baa ka shaqeeya maqaayado, heat badanaa ku baxaayo, guriga cuntay u kariyaan, guriga jikadii qiiq badan, hawo ma laha, wixii qiiqi badnaa ku baxaayo, dadaa uunsiga isku dhigo. Marka harahaas waxaasna way keeni karaan. I mean, yeah, so Ilaahay baa naga og, insha Allahu khayr, hala dadaalo. Marka waxaa sameyneynaa soo dhaweysta. Waxaan soo gelin doonaa mar boorsooyinka lagu collect gareysto daryeelka wejiga ama beauty case. Soo dhaweyso collection. Waxaan sameyneynaa oils ama saliido iyo daryeelo lagu dhaqo wejiga ee u fiican, ee gentle ah, ee dabiici ah, oo mar walba mid ii soo gelaysa. Haddaad taqaaniin waa taqaaniin doonta, haddaadan aqoonina haddaba bilaaba collectionkeeda insha Allah. Haddana ka bilaaba daryeelkan. Waa saliid, saliidan waa dabiici, haaraha wejigana way u fiican tahay, libaaxyadana way u fiican tahay, ama jeexjeexa jirka ama stretch markska. Soo qofku hadduu cayiloo kale waa laga yaabaa, ama caatooboo kale, inuu naasaha korkooda, gacmaha, cududada, boodooyinka, sinaha, barida, caloosha, meelahaas oo dhan inay jeexjeexmaan. Soo saliidan arrinkaasna way u fiican tahay.
Haaraha wejigana way u fiican tahay. Just ha isticmaalin haarta oo nabraha oo damqanayo, ha isticmaalin insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Qaybta labaada u gudbaynaa. Qaybta labaad waa su-aalaha, okay? Kadibna waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad oo ah gudaha cashirka aa ka filanaysaan intiina memberka ah, Ilaahay idankiisa. Haye, su-aasha koowaad waxay leedahay: Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi waayaha si toosaan kuugu xirana, waxaan ku faraxsanahay ka faa'iidaysa inuu noo soo noqday. Hayahee, like badan ma arko, waa idii sugaa. Kaadi badan waa loo gogol badiya ya haddaa indhaha mulug mulug ka siisaan waa ceshanaa. Haye, waa kaa guddooma tahniyadda habri macaan, programka like saara. Okay, habaryarey macaaney, waxa naloo soo gelinayo aniga ma arkay, xaggeen ka helaa? Wuxuu ku jiraa fiidiyoga hoostiisa, laakiin inaa ila shaqaysiinaan laga rabaa. Aniga saddex link leeg meesha geli karaa: Amazon UK, Ilaahay idankiisa, Amazon.com iyo Amazon Canada. Waayo ardada dabiibkaa saddexdaas wadan u badan. Swedenaa soo raacdo, marka Swedenna ma soo qaaqaadi karo. Hadhowd waxay noqonaya link badan in meesha la safo, anigana ma ka bixi kari. Ya waa gaboobe xoogaa ila gartaya. Okay, soo dhawaada, welcome. Kabacdina sii raaca. Qofkaanan garan karin fiidiyowganan hadda ka hadlaya, saliidahaas haaraha soo qaado, nambaradan hortaada yaala soo dhigo. Waxaan kuu gudbi doonaa nambarka supportka saaxiibada, xaggaasaan idiin gelinaa, laakiin waa inaa salaam fiican arkaa. I don't want saliidaa sheegaysa soo dir, dadkaas waa baloogaa. Waxaan jeclaa baryare, see tahay, ma fiican tahay, Ramadaan mubaarak, xaaladaada, saaxiibadaa kamid ahay, saliida habaryar macaan haaraha ii soo gudbi. Sida faraskaa kuu shaqeynaa, dig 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 dig, ajirkaasaan rabaa iyo waxa adiga ii qabtid aniga maa qaada adduunka iigu necabtahay. I don't know why, laakiin kibid qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu cishtaa. Nacaybka ani ii qabtid iga qarsaayo, ila wadaagin, iga qalee, okay? Laakiin marka habababa dhalacadee igu soo dhahdid, zamle kaa siinaa, iga tag. Gabadhaan isalaamaysaa lii qaataa, weliba loflofki wax ii soo dirdireyso iya jazaakala ay dheheyso. Ilaahayna u mahadiyo, Ilaahayna u shukriyo. Ma jecli ani xaasid iyo jasaar jasaar iyo ma jecli. Waaba ku caawinooya, mii caawisida, waa ku caawinaya, mii caawisida. Anyway, nambaradan soo gal, laakiin nambar kale idiin gudbinaa. Nambaradan reer dabiibasa iskale, cid kastama fadhi karto. Soo dhawaada, welcome. Haye habri macaan, diyaar, laakiin hoos inaa kala baxda aan rabaayo, isdabartid anoon qadka ku jirina hoos u dhaadhace, linkigaaga ku dhufsane, Amazonaa tegay, haddaa doonto waa ka dalbanay, haddaa doonto waaba taqaanaa, farmashee xaafadda kasoo qaado, then uruurso waxyaabaha adiga ku dhalaalinayo, isdabar, biyo sacbadaada looga dhargaa biidnillah, Ilaah idinla garab galo. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabadha waxay tiri: Maam waana og salaamaa, salaanka bacdi, habriira macaane, camuumya iiga bilowmay indhaha agagaarkooda, da-du waa iska 40 iyo waxaan jeclaan lahaa inaan shaxshax noqdo, xaggeen wax ka bilaabaa? Okay, yaas, camuumyadaas waa jiraan, qaas ahaan haddaa qosol badan tahay, farxaanata ixi markaa tiraa wejiga waa isku soo kogaa. Ma arkina inaan qosolka ka qaqalayno. Waagii hore waxaan ka baqi jiray dadka haddaan qoslo iga xanaaqayo, laakiin hadda lafahaygaanba qosol u dhaafay, you know why? Ama waa u yareeyay, ma dhaafi kare, because ixi markaa tiraahdo dhac daamanka agagaarkooda, indhaha agagaarkooda, faruurta korkeeda, inkastoonaan cadaan ahayn oo cadaanka aad u dildilaaca, laakiin madoogu ma yareysta, horumarada dildilaaca. Marka ila gara hayaa wari daryaalka dildilaaca wejiga waa soo gelinayna insha Allah. Dhegtaa ku taagnaata adiga. Okay, waxaan aad u jeclahay siidaa su-aalaha, waana ku faraxsana inaad daryeelka noo soo raacisa. Habaryarey, dhegtaa ii taagan, gambaleelkaa ii furan at anytime, jazaakallah. Okay, haye habar macaan, insha Allah wax khayr la Allaha noo soo dhiiba, sababta oo ah ninkii dila walaalka halayiri adna waa kuu dan leeyahay. Wixii gabar walaala ku dhacay, then annagana wayna qabsan karaan dhammaanteen, walaa ani walaa adika. Tabaraa loo baahan yahay, xoog aa loo baahan yahay. Haye, dan adduunya waa tii laga daba ordo. Soo dhawaada, welcome. Okay, timo badan ayaan lahaan jiray oo marka aan hagaajinayo gacmuhuba i daalaan, hadda waa i miiqmiiqmeen. Adeega guud ma laga yaabaa inaad daryeel timaha u fiican noo soo raacisid? Dabcan adeegyadii hore haddaa gadaal ugu noqotid waa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysatid, haddana waa inoo soo gelinaa insha Allah. Haye maamo, soo dhawaada. Waa arkaa habaryarey macaanaysaa noo sii boodid kuuma sii boodno, waa su-aal kale. Habar naga raalli ahow, saasaa dhacday ee nagu qaado.
Okay, laakiin waa fiicnaan lahayd yaa in lees caawiyo, waa fiicnaan lahayd. Saan kuugu maalay iguma hambeyn haddee dhacdo borogaraamkoo meel fiican maraa idin leeyahay. Agaarago ila garo, hala caawiya, waa idin caawinaa insha Allah. Kaftan waa intaas. Soo dhawaada, welcome. Maamoy, waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, waa su-aal kale. Dabeecadeyda waa iga xumaatay, haddana guurkiibayba iga saameysay. Marka xaafadii qalqal badanaa ka taagan, ijiid aan ku jiidaa ka dhacday. Marka maxaa igula tali lahayd? Talawaatii Ilaahay. Haye, waxaa sameynaya, aniga ma dhihinya, Soomaaliya dhahday, duceyso kabacdina haddaan la kala roonaan roob mado, hala kala roonaado. Habaryar macaan, that means raggu waxay maraan wax loo yaqaano midlife crisis, annagana menopause iyo problemkiisa. So anyway, haddii sawjku kaa kululaado, ka duceyso wixii share, ku duceyso wixii khayra, and please isku day ina aamustid. That's all, just let it go. Muddo ka bacdi asoo caadiya arki doontaa biidnillah. Aan duceyso. Haye, moo faahfaahin waa soo gelin doonaa arrimahaas. Ilaahay oo afkeena waxsan ka keen insha Allahu khayr. Please u sabar, qadarin badan uu leeyahay xaajiga siiya insha Allah. I know howlo naga daba imaanayo kulkulul inay iska jiraan, laakiin see la yeelahay. Okay, waxaan ahay gabar ugu yar reerkooda, waa su-aal kale. Habar yar macaan, walaalaha iga waaweyn inaa ani ka da'weynaha lee maleeyaa. Mararka qaar way dhaha, maxaasaan kuu galay? Maba aqaanin waxsaan ii galay. Hadda shaaribaaba igu soo kordhabo, habaree maxaan sameeyaa? Okay, anyway, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, qof walba wuxuu ku sugan yahay Ilaahay baa nagu og. Fikradaha, hurdada, nafaqada, noloshaada, waxa adiga care aa samaysatid. Marka waa laga yaabaa dad kaa da'weyn inay kaa dhogor qurxan yihiin, laakiin haddaa isku soo jeesato de kolley weli waa yar tahay, rafaadkana waa haraa. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday ya qof la dirsa mala problemka adduunka. Marka insha Allahu khayr, timahaasaan war idinka siinaa. Mar baan dhanka kale officeka soo fariisan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Kareem iyo saliid laysku daraa jirto. Hadda ka hor waa kasoo hadlay, laakiin ani waa iga dhammaadeen. Hadda waa soo laba buuxsaday. Marka anoo isku daraayo aa idi tusaaya, wejigana asaa u marsataan, timahaasna way iska daadanaan. Laakiin ogaada, cilad hormone imbalance hadday jirto ee timaha soo bixinayso, saliid kor laga mariyaa kaama reebtee, waa ina hormoonka afka nafaqa ka qaadataa, balanceiga kuu saxdo. Haye, I love you so much. Insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale. Qaybtii waxaan u gudbaynaa saddexaad ee dabiib iyo dadaal. Haye, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Definitely time in la siiyo waa iyo daryeel Ilaahay idankiisa. Markuu raximku tabar yareeyo, wuu caado gabaa, wuu howlgabaa, wuu hormoon gabaa, even sizekiisa isbedelo. No naxtinyaa, raximkiyaa yaraaday iyo raximkiibaa khafiifa iyo raximkiibaa adayga iyo raximkiibaa mugdi ama madooba ama qabooba iyo raximkiibaa dheecaano qaldan haysta iyo wuu ugxaan yareeye iyo wuu caadogabay iyo waxaasoo dhan waa wax daryeel u baahan Ilaahay idinkiisa, qofkii daba ordi lahaa iyo qofkii dangiigsa lahaaba. So reer dabiibo, insha Allah daryeelka fertilityga u fiican markuu idiin soo galo, fadlan doonta yaa dhuuntii qaboojiyaa qabow. Marka waa kaasaa, qabowsada insha Allah, caafimaadna Allah idinkugu daro. Micnaha markaa fahantaan, qalbiga waa qaboobaa, la duceysta, qalbiga waa qaboobaa. Daryeelka la fahmo, la barto, qofka kalsoonida kor usoo dhismayso. Ka war qof lagu yiri ugxaantaadi waa dhamaatay, laakiin daryeelkii markuu bilaabo, ugxaanta inay dib usoo kobocdo bilowdo, caadadii dib inay u saxanto bilowdo, dhaladhaladii hamadii dib usoo buuxsanto. Then daryeelkaaga waa fahanta sooma, waa u qabtaa waxa aa ka daba ordaysid oo dhan. Soo dhawaada, welcome. Aan xooggan saaraya inta meeloo kasoo gashaan badi inaan linkiga idiin diyaariyo biidnillaah. Dhegtaha idiin taagnaato. Waxaasi toosa inoogu soo noqday insha Allah barnaamijkeenii ka faa'iideyso dabiib iyo dadaal. Noo duceeye Ilaahay inuu muraadyada oo abshira inoo sahlo. Ani waa idiin adeegaa, haddaa ku anfacataan mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Hadduuna idin anficino, qofka uu anfaco unbaa wanaagga fahmi karo. Intiina kale muudka ka gala insha Allah, dhib ma laha. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijkan waa dhiiragelin, kheyr Allah isii. Adduunka wuxuu u socdaa digital. Qaybta hoose linka kala baxiyo, link la taabanaya, adeegii la gata guriga lagugu keenay iyo howl fududeynta adduunkaa dhashay. Hadda kabacdi waxaa layidhi okiyaalo ama glasses ama muraayad ayaa laga dhex hadli doonaa. Moobeelkan wax laga dhex dalbanaa xataa wuxuu noqonayaa yaa wixii hore caldheeruu noqonaa. Hadda telefoonadii hore soo ma aha, soo lama dhaho dhagax waaye iyo wixii hore waaye, soo lama dhaho.
Smartphone soo hadda sooma bixin oo shaashadda la taataabanayo. Haahe, marba waxaa isbedelayo. Ookiyaalaha lagala hadlaa. Haa, heblaayo, Siri, haa. Waxaas Amazonka iga fiiri qiimaha ugu fiican iyo meesha ugu dhow iyo kan ciyow ley keena. Adaa kaligaa isla sheekaysanaysa, markaasay kuu warramaysa, waxaa ku leedahay shaygaasoo intaase oo wax laga soo dhimay oo berriba laguu keeni karaa jiro. Haye, ku dhufo, yaa ii dalab. Dhacdhac iyada isdabaraysa, accountka lacagta kala baxayso, adeega kuu dalbayso, berri wixii lala ordaa guriga lagugu keenaa. Halkaasuu adduunka u socdaa. Marka yaa kaa yeelaa, link meeluu ku jira ma aqaano, qaybta hoosuu ku jira. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale. Saaxiibo wanaagsanaad tihiin, kheyr Allah isii. Inta aniga mar walba isoo salaanta, iisoo duceyso, iyo inta aan arkaya galabta ilaa iyo caawo ilaa iyo shalay dhehaysa waa ku faraxsanahay adeega guud inuu noo soo noqdo ee ka faa'iideysa dabiibka. Fadlan, fadlan, fadlan duceysta, dadaala, and then jirkaa kuma cusleeyo ku tiri Soomaali, naftaada ha nicin. Wixii yimaadana intaas Ilaahu iigu ekeedhe. Dadka qaarkooda laga yaabaa inay wejiga dhan dhinac ka daloolaan, buro weyn wejiga ka saaran tahay, il dhan isku soo duntay, afka dhinac ka qaawan yahay. Marka haar yariise oo haddii la dhaqdhaqo, wax la marmariyo, yaa iska bidaydo. Maxaan ka sheegnaa oo naqaanaa? Tinka baarid. Ilaah ha noo caroon, Rabbi raxmaano. Intii dhibana Ilaah dhibka ka dulqaad. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome anytime. Intiina YouTube-ka joogta ee danaynaysa programka Dabiib iyo Dadaal, fartiinta reebta, wicidda iska daaya iyo qoraalka ma ka soo jawaabi karo, fartiinta reebta insha Allah. Reer Dabiib, reer Dadaal, adinku gambarkiina fariista, adeegi waxaa waa si VIP aan iliigugu adeega markuu idiin soo galo. Hayehe, ku baashaala ya doonta sahal wixii ku yaalla arkaysaa, kadibna tartiibtiina ku dhaqaaqa. Caafimaad Allaha keeno, tabar Allaha keeno, quruxii hanaan Allaha keeno. I love you so much insha Allah. Haaraha wejigana 100 noocay u baxaane, dadka haysto Ilaahay ha idii sahlo, Allah idii saqiro, kuwaan haysanin Allaha naga haayo, aamiin yaa rabbi. Markaa naftaada heshiis la tahayna, haar hadday kugu taalla xataa culays kuguma hayso. Laakiin haddaa naftaadii adiga isku kacdiin maalin kaste, dada specialist intay u tagaana laser lala dhacaa, hadhowna laserkaas oo gadaalaa laga yaabaa in la dhaho cilad hebelaa laga qaaday iyo dhibaatadaasaa dhacday iyo in indhaha neerfahooda saas noqday. Ma ka bixi kartaa? Iyo daan dhana iska soo dhacay iyo neerfahiiba wax yeesha. Dhaqdhaqo iyo saliid yaroo dabiici iyo wax yaroo natural bliis daba soco. Laakiin haw haddaa leedahay oo howl kale iyo skin peel iyo chemical peel iyo hebelow iyo bleaching iyo laser iyo meelaha haddaa ka daba ordaysa, aniga mase boodo. Xataa ha ii sheegin waxbaan soo sameeyey oo chemical ah, waayo waxaan kuu qaban karaa malaho, already waa isoo qaribtay. Please, weligaa dabiici noqo yaahe insha Allah. Ducaystana haaraha Ilaahay baa naga og wax keena iyo nabraha iyo insha Allahu khayr. I love you so much. Inta dhiirigelinta ku nasato si guud iyo si gaar, salaan sare. Rabadaan mubaarak. Siidaa su-aalaha markay yimaadaan ama walaaltinimo waxyaabaha lay weydiina, maadaama aan dabiib ka shaqeeyo, siday ila tahay idinkugu sheegahay, adinkuna ha sii riixa. Cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ummadda la kaasho, dabiici xaggiisa mar duca dabadeed. Fadlan far kaligeed fool ma dhaqdo, dhiirigelinta igu qaatayahe, khayr Allah idin siiyo. Waayo aniga wixii Ilaahay wax iga garasiiye unbaan kuu sheegee, adna say kula tahay oo si khayr la qaado Ilaahay idankiisa. Haye, meesha waa meel sabood, dhinaciina ka sibooda. Asalaamu calaykum.